Qaar ka mid a dhallinyaradii UFO ee mudaharaadka kaga soo horjeesatay dowladii kalitaliska ahayd ee Siyaad Barre 20-kii Februari 1982-kii ayaa magaalada Hargeysa waxay ku qabteen shir jaraa'id oo ay ku hambalyeynayaan ictiraafka ay Somaliland heshay, waxaana ay ka warameen maraaxilkii dheeraa iyo halgankii loo soo maray in ay maanta Somaliland hesho aqoonsi buuxa oo caalami ah, iyagoo bulshada ugu baaqay in ay meel uga soo wada jeestaan wadajirka iyo waxwadaqabsiga ay ummadda Somaliland ay kusoo canamaashay, islamarkaasina laga fogaado waxyaabaha caqabada ku ah hore u socodka oo ay ka mid yihiin qabyaaladu. Dhallinyaradan ayaa waxay bogaadiyeen ictiraafka uu keenay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana ay Xuseen in aan laysku milmin siyaasadda iyo diinta. Waxaana kaasi ka hadlay Maxamed Maxamuud Cumar Xaashi, Siciid Shukri Xuseen, Yuusuf Cabdulaahi Kaahin Geydh iyo Maxamed Baaruud Cali oo ah gudoomiyaha guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Somaliland, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan bogaadin uga soo dirayaa dowladda Somaliland ee ku dadaashay in badanna waday in ictiraaf ay hesho Somaliland, iyo kuwii ka horreeyey ee iyaguna halkaa soo gaadhsiiyey ee intaa iyaguna daba joogay. Waxa aan maqlaynaa oo in badan aan maqlaynaa Yuhuud baa is-ictiraaftay Soomaaliya. De horta ictiraafka waanu doonano, waa tii ugu horreysay noo jawaabta, waananu u mahadnaqaynaa iyagana. Ictiraafkaasina mid muslimnimadayada waxu dhimaya maaha, muslimnimadayada mid waxu dhimaya maaha. Shicibka Falastiin midaanu kaga soo horjeednana maaha. Shicibkan Somaliland iyagoon cidi u sheegin intay wax iska ururiyeen waa qolada qura ee muslimka ee caawisay Falastiin, haddii la ogyahay iyo haddii aan la ogeynba. Wadaadada iska hadlaya waxaanu u sheegaynaa inaan siyaasadda iyo diinta iyo waxaan la isdhexgelinaya aan la isdhexgelin. Ummadda Somaliland halganka la sheegayo ee la leeyahay waxbaa midnimo ah, midnimadu horta halkanay ka bilaabanta. Walaalaha iyo Somalilandna waxaanu leenahay isku duubnaada oo isku taga. Maanta idin kow tahay inaad waxaad intaa u dagaalamaysaan aad heshaan. Hargeysa weligeedba ama Somaliland waxa lagu tilmaami inay tahay hoyga suugaanta, inay tahay. Intaa midnimo loo qaylinayay iyo wax walbana halkan unbaa laga tirin jiray. Mid kalena waan ku darayaa oo waxa weeye markii ay isku tageen Soomaaliya iyo British Somaliland iyo Soomaaliya Italian Somaliland, wax horta agreement oo la galay oo heshiisii muu jirin. Ilaa iminkana may dhicin warqad heshiisoo lasoo saaraya. Waxaanay leeyihiin waa naga mid iyo isku maamada mid baanu nahay.
Inaynu tahniyadeeno dowladihii kala dambeeyey oo mid waliba usoo halgantay sidii lagu gaari lahaa guul iyo ictiraaf. Tanina way ku guuleysatay, maanta joogtaa. Marka waanu tahniyadeynaynaa dowladda, golayaasha iyo shacbigaba. Waanu ku tahniyadeyneynaa guusha ay gaadheen, waananu ugu ducayneynaa. Waxaynu doonaynaa qabyaaladda in la iska ilaaliyo. Qabyaalad iyo qarannimo meel kuma wada dhaqmaan. In la iska ilaaliyo qabyaaladda oo loo wada daacad ahaado, in tanna inaynu wada ilaashano. Maanta waa layna ictiraafay, waxaanaynu rajaynaynaa inay wadamo kale inayna ictiraafaan. Markaasaynu adduunyada la dhaqmaynaa. Waynu xidhnayn, meel baa laynagu oday. Waxay noo furmaysaa adduunyadii bay noo furmaysaa. Waxaa laga yaabaa in dad badani ay waddanka investment ku sameeyaan, inay dhalinyartu shaqo tagaan, dhalinyartu inay shaqo tagaan oo ay hamiyaan, dhalinyartoonu inay hamido. Waayadii shaqa la'aan baa haysay badan, dad badan baa wax bartay haddana aan shaqo helin. Marka dhalinyartoonu way shaqo tegaysaa haddii Alla yidhaahdo.
Horta xaaladda maanta taagan way aad bay uga wanaagsan tahay waqtiyadii hore aynu soo maray. Ictiraafkani bilaash iyo hadiyad kuma iman, wuxuu ku yimid dadaal xaggeen laga arkay, hadday dhinaca nabadgelyada tahay, hadday tahay dimuqraadiyadda, hadday tahay dad wanaagga iyo isuduubnaanta, hadday tahay dad soo jiida investmentka iyo caalamka la xiriirka.
Dad siyaasiyiin ah, dad culimo ah oo akhriyayo le Falastiin inta gaziira laga Gaza laga soo raro dadka ayaa la keenayaa Somaliland oo halkaasaa lagu dhaqayaa oo ay deganaanayaan. Wax allaaliya wax ka jira ma jirto.